Ha, bismillahi raxmaani raxiim. Maxamed, waa mahadsan tahay adeer. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka dowlad goboleedka Puntland, una sheego inaanaan anigu waxba ka ogeyn bahwadaag Garaad Yuusuf anigu garaadka u ahay waxa ka socda Ceergaabo iyo qaabka la doonayo in looga bixiyo gacanta mas-uuliyadda deegaanka, in aanan waxba kala soconin oo odayaasha halkaa joogana ayna waxba igala soo socodsiin, degaankana aanay matelin. Marka waxaan doonayay kale inaan baaqaas u diro maamul goboleedka Puntland inay il gaara ku hayaan.
Waaya Garaad, adigu dalka waad ka maqan tahay siday ila tahay. Shirkaas Ceerigaabo ka socday beelaha dega gobolada Sanaag iyo Highland ayaa maamulka Somaliland u qabtay si ay iyadoo uga tashadaan. Wax xidhiira intuusan shirkaasi furmin ma lagula soo sameeyey?
May, cid la soo hadashay iyo cid aan la xiriiray toona ma jirto. Anigu markii horena dee Garaad Cabdullahi Cali Ciid oo aabbahay ahaa reer Puntland buu ahaa, ismadii Puntland wax ka dhisay buu ahaa. Dee Somaliland iyo xiriir saasa lama lahayn. Aniguna dee hadda waa cusbahay oo muddo 6 bilood baa haddeer baa kasoo wareegatay caleemasaarkaygii. Marka xiriir ba lama aan lahayn. Beeshii anigu aan garaadka u ahaana waxay ku noqotay xoogaa yar maaragta arrin yar oo cajiib ah oo yacni aan la sugaynin bay nagu noqotay. Markii hore waxaa la yidhi shir baa loo qabanayaa baa Warsangeli. Dee Warsangeli deegaano badan buu leeyahay oo ku shiri karo. Baran buu leeyahay, Dhaar buu leeyahay, Laasqoray buu leeyahay. Maxaa Ceergaaba yaalla?
Waayahay.
Dad aan qorshe lahayn oo qorshe ay siyaasadooda aanay kasii fekerin. Waxa markii lagu talaabsan waa marka hore laga hadlayo, laga fekeraa ama laga shiraa, soo maaha? Waxaan bilaa qorshe ah.
Waayahay Garaad, haddii aad xog ka hayso Ceerigaabo waxa ka socda, maxaa lagugu macneeyey shirkaasi?
Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in dee tiqadii Warsangeli odayaasha laga helo oo kadibna la yidhaahdo Warsangeli baa halka ku shiray. Warsangeli ku shiray, Warsangeli isu yimi toona ma jirto.
Waayahay.
Soomaadan garan. Marka maamulka Puntland baana laga rabaa arrintaa inuu ka falceliyo oo madaxdu ay tagto gobolka oo baahiyaha ka jira, abaaraha ka jira, bilaan baa ka jirta. Hadda waxaan maqlayay in la booqbooqday, laakiin de in arrintaa laga sii xoojiyo, maaragtay, dadka cagta lagu hayo, mar walba laga warhayo.
Waayahay, shirkaas Suldaan Cabdisalaam baa ku sugan Dhahar. Odayaal ku shirayna waxay sheegeen in marnaba shirkaasi aan la isku raacsanayn. Marka adigu waxaad qabtaa in shirkaasi aan marnaba la isku raacsanayn miya?
Saasaan qabaa, marnaba laiskuma raacsana. Qolada Dhahar iyo qolada Yube ka hadashay iyo qolyo kaloo badan oo dibadahan joogay iyo qolyo hadli doona inay hadlaana suurtagal tahay, ra'yigoodoo kale ayaan aniguna la qabaa. Cidina iskuma raacsana, wax laga shiraynaba ma aha.
Waayahay.
Wax laiska weydiiyana ma aha.
Waaya Garaad, ma la isdhihi karaa shirkaasi ujeedadiisu ugu weyn oo ay Somaliland usoo qaban qaabisay waa sidii loo kala qaybin lahaa beelaha gobolladaasi dega, soo maha?
Koley un dabcan saasay u eg tahay in dadka goboladan dega madaxa laisu geliyo, in macnaha amni darro dhacdo iyo wax kasii badanba.
Waayahay.
Anagu Puntland baa wax ku darsanay oo wax ka dhisanay oo maamul ahaan xitaa aanu xildhibaano ku leenahay, agaasimayaal ku leenahay, wasiirro ku leenahay. Annagu Somaliland waxba kuma lihin, xildhibaano kuma lihin, guurtida waxba kuma lihin, meelna wax kagama jirno, soo ma garan?
Waa gartay.
Marka
Waa gartay. Garaad, marka Puntland doorkeedu muxuu yahay marka haddii beelihii goboladaasi deganaa Sanaag iyo Highland laleeyahay maamulka Somaliland bay kulan la qaateen, shir baa halkaasi ka furmay, maamulka Puntland oo inta badan maamulo gobolka Sanaag maxaa la quman xilligan?
De maamulka Puntland waxaa la quman amniga iyo kala dambeynta inuu ilaaliyo oo wixii yani fawdo iyo fadqalalo iyo shido keenaya uu dadka ka celiyo. Awalba way tegi jireen, wayna soo noqon jireen. Waxa ku cusub anigu ma garanayo. Odayaasha marna xagga usii cayaacayeen, marna xagga usoo yaacayeen. Dadkana ma ogtahay, dadkana ma matalaan de dadka ma matalaan, uma jeedo macnaha dadka isma way u yihiin oo ixtiraamka way leeyihiin, laakiin dee inay maaragtay ilaa xadkaas maamulka Puntland waxay tahay waddada u furan markaa inay samayso inay dee adkayso ammaankeeda oo maaragtay xuduudaheeda iyo inaan lasoo xadgudbin oo dee weerar lagu soo qaadan degaankii sida Laascaanood oo kale aanay faraha uga bixin.
Waayahay, abaaraa ka jira qeybo ka mida gobolka Sanaag ee Puntland. Aragtidaada iyadoo abaaro jiraan, ma kula tahay xilligan inaan loo baahnayn shir siyaasadeed ka furma deegaanka Ceerigaabo, iyadoo abaaro ay jiraan? Soo lama baahnayn intii shir la gelayo siyaasadeed in abaaraha iyo dadka goboladaasi sidii wax loogu qaban lahaa in diiradda la saaro?
Ha, dabcan saasay la tahay. Waa waxa waxyaalahan inaan hadlo igu kalifo waxyaalahaasa ka mid ah dhaqaalihii la siiyey Somaliland oo World Bank iyo United Nationku ay ugu dhiibeen Sanaag baa waxaa lagu qabanayaa shirar siyaasadeed, oo waxaa la doonayaa in macnaha dadkii abaaraha la rabay biyodhaanka iyo loogu sameeyo. Waxyaalaha dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Bulshada caalamka iyo hay-adaha United Nationka iyo dowladda dhexe iyo dowladda Puntland ba inay ogaato arrintaas inay tahay wax moogtahay cajiiba. Lacagtii lagugu dhiibay oo loogu talagalay ceelasha iyo arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo, haddaad tirahda degaan baan ku qabsanaya.
Ujeedka uu ka leeyahay aragtidaada, maadaama ismadii Puntland aa ka mid tahay, inuu shirkaasi maamulka Somaliland qabanqaabiyo, maxay tahay?
Dee ujeedku ka leeyahay wax kale maaha. Wuxuu ka leeyahay waxa weeye inuu yidhaahdo xuduuddii baanu soo xiraynaa oo dadkii kala gooyo, dadkii warsageligii iyo oo dadkii la afduubo oo ma og tahay, ujeedo kale ma leh. Dadka deegaanka degan, bulshada deegaanka degan oo caadiga ah raalli kama aha arrintan. Wayna ogyihiin waxa lagu maamulayo oo lagu bixinayo dhaqaalahan iyo shirarkan iyo waxan inay tahay deeqihii la bixiyey ee wax kale cirka ka soo dhacay aanay ahayn.
Waayahay, Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, adigoo aada u mahadsan, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Puntland iyo xukuumadda Puntland?
Puntland fariintaan u diraya waxa weeye, dowlad goboleedka Puntland waxaan u diraya, waxaan leeyahay dee ilaashada mas-uuliyaadkii laydiin dhiibto. Shacabka gobolka Sanaag degan iyo Highland ay idiin dhiibteen ilaaliya, oo amniga iyo kala dambeynta deegaankaas yaan lasoo faragelinin, oo deegaankaas deegaankeenu naqaanay haynoo ahaado. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid, Soomaali kala go'da annaga diyaar uma nihin. Soomaaliya midnimadeedaan ka shaqaynaynaa. Waxaanu rabnaa Soomaaliya inay isku soo noqoto insha Allahu tacaala. Dee dadkan doonaya Soomaaliya inay kala gooyaan annagu raalli kama nihin, mana doonayn.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.